Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo shaaciyey howlgal kale oo ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Taliyaha ciidamada Israa'iil oo isna muujiyey waxa lagu sifeeyey niyad xumo uu ka qabo sii socoshada dagaalka iyo waxyeelada soo gaaraysa ciidankiisa. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka socda gudaha Israa'iil, kuwaasi oo looga soo horjeedo dagaalka, iyadoo hadallo culusna ay jeediyeen hogaamiyaasha mucaaradka. Maraykankuna mar kale waxa uu ku celiyey inaysan mugdi ku jirin taageerada uu u hayo Israa'iil, gaar ahaan dagaalka ay kula jirta Xamaas. Madaxweynaha Iiraan oo jeediyey hadal la xiriira mowqifka dalkiisa ee ku aadan kormeer lagu sameeyo xarumaha lagu bacrimiyo nucleerka. Dhinaca kale, waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan dokumentiyada sirta ah ee Iiraan ay sheegtay inay ka heshay barnaamijka nucleerka Israa'iil kadib markii ay u dhacday xarumahaasi xasaasiga. Donald Trump oo caawa digniin kulul u jeediyey maalqabeenka Elon Musk oo ay horay u ahaayeen xulafo, laakiin iminka dhabarka ay isxijiyeen. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa maroodi dukaan xoog ku soo galay oo haddana xoog ku adeegtay. Waa sheeko cajiib ah. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nucleerka ee Iiraan. Inkastoo hadallo ad adag ay isweydaarsanayaan Maraykanka iyo Iiraan, haddana saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa muujiyey mowqifka waddankiisa ee la xiriira kormeer lagu sameeyo xarumaha Iiraan ee bacriminta uraniumka. Aynu eegno war arrintan ku aadan oo warbaahinta Iiraan ay soo gudbisay goor dhaweyto. Ka hor shirka dhowaan ay yeelanayaan guddiga fulinta ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa adkeeyey in dalkiisu had iyo jeer uu diyaar u yahay kormeerayaasha hay-adda IAEA. Pezeshkian ayaa hadalkan jeediyey maanta mar wadahadal uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kasakhistan, isagoo sheegay in Iiraan aysan doonayn inay soo saarto hub nuclear ah. Laakiin madaxweynaha Iiraan wuxuu yidhi: ma aqbalayno in la hor istaago bacriminta biotechnolojiyadeenna. Si kastaba ahaatee, Pezeshkian wuxuu xoojiyey in haddii laisku dayo in la hor istaago helitaanka biotechnolojiyadda ay tahay wax aan la aqbali karin, sida ay tabisay warbaahinta Iiraan. Hadalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii hay-adda tamarta atomikada ee Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo AEOI ay u dirtay warqad rasmi ah guddiga fulinta ee hay-adda Qaramada Midoobay ee IAEA, taasi oo lagu xaqiijinayo in barnaamijka nuclearka Iiraan uu yahay mid nabadeeda, islamarkaasna aysan jirin caddayn muujinaysa in barnaamijka uu u leexday ujeedooyin dhanka ciidanka ah. IAEA ayaa si buuxda u kormeerta wax soo saarka iyo kaydinta uraniumka Iiraan. Guddiga fulinta ee hay-adda IAEA ayaa la filayaa in ay kulmaan inta u dhaxaysa 9-ka bishan Juun ilaa iyo 13-ka, waxaana la saadaalinayaa in la meel mariyo qaraara cambaaraynaya Teheraan iyo howlaheeda sare u qaadista heerka uraniumka. Xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo hay-adda IAEA ayaa cirka isku shareeray, iyadoo Teheraan lagu eedeeyey inaysan si buuxda u muujin wada shaqayn ku aadan bixinta jawaabo ku filan oo ku saabsan waxqabadkeeda nuclearka ee aan la shaacin, iyadoo sidoo kalena la sheegay inay sare u qaaday kaydinta uraniumka ee la hormariyey ilaa heer ku dhow in la adeegsan karo hub nuclear ah. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo caawa uu soo baxay war weyn oo laabaha sirdoonka Iiraan ay sheegeen inay heleen tiro aad u badan oo dukumentiya istaraatiiji ah iyo kuwo kaloo xasaasi ah oo ku saabsan nuclearka Israa'iil, kuwaasi oo ay ku jiraan kumnaan rikoor oo la xiriira qorshayaashiisa nuclearka iyo xarumaha la xiriira. Ilo xogogaal ah oo la hadlay warbaahinta dowladda Iiraan, gaar ahaan wakaaladda wararka ee IRIB, ayaa waxaa la sheegay in jebinta amniga sirdoonka ay ahayd mid ka mid ah dharbaaxooyinkii ugu xumaa ee gaaraha maamulka Israa'iil. Ishan xogta bixisay ayaa waxay sheegaysaa in howlgalkan lagu helay dukumentiyada.
Bilo ka hor, waxaana la sheegayaa in tirada oo aad u fara badnayd iyo xogta baahida loo qabo si ammaankana loogu gudbiyo gudaha Iiraan ay keentay in arrintan la xakameeyo, warbaahintana laga hor istaago si loo hubiyo in dukumentiyadu si nabad ah ay u gaaraan goobaha ilaalinta gaarka ah ee Iiraan. Sidoo kale waxaa la sheegay in tirada dukumentiyadan ay aad u badan tahay, wakhti badan ay qaadanayso dib u eegistooda iyo daawashada sawirro iyo muuqaallo ku lifaaqan. Kashifaadan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo 2 toddobaad ka hor Israa'iil ay shaacisay inay xirtay laba nin oo lagu tuhunsan yahay in ay u adeegayaan sirdoonka Iiraan. War-saxaafadeed ay wadajir u soo saareen booliiska Israa'iil iyo hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet 20-kii bishii May ayaa waxaa la sheegay in Roy Mizrahi iyo Almog Aitas, labadooda oo 24 sano jir ah, la xiray dabayaaqadii bishii Abriil, iyadoo lagu eedeeyey inay ururinayaan xogo sirdoon oo Iiraan ay u gudbinayaan. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in labada nin lagu tuhunsan yahay in ay dabagal ku hayeen wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil iyo Israa'iil Katz, gaar ahaan deegaanka Kafar Ahim oo ku yaal dhulka Israa'iil ay haysato ee koonfurta Israa'iil. Arrinta marka waxaa leeyahay Iiraan ay heshay waa arrin cajiiba. Markii hore Iiraan baa laga adeegi jiray oo sirdoonka Israa'iil xitaa ay qaarajiyeen, sida Iiraan ay ku eedeynayso xubno muhiim ah oo ka tirsan raggii sirdoonka u qaabilsanaa Iiraan, gaar ahaan arrimaha saynis yahanada iyo macluumaadka dhanka nuclearka. Dhowr jeer ayay Iiraan qaarajin la kulantay, laakiin hadda Israa'iil gudaheeda laga adeeganaya. Khubarada waxay kaloo ka hadlaysaa macluumaadkan Iiraan ay sheegtay inay heshay faa'iido weyn buu u leeyahay, sababtoo ah waxaa dhici karta inay u gudbiso hay-addan IAEA iyo reer galbeedka cadeymo muujinaya in Israa'iil ay haysato hubka nuclearka. Inkastoo Israa'iil ay haysato madaxyada nuclearka, laakiin waxaa leeyahay waddamada reer galbeedku iska indhitiraan. Hay-addan Qaramada Midoobay ka tirsan ee IAEA na ma kormeerto. Marka waxaa leeyahay Iiraan waxay heshay fursad ay dhihi karto: dukumentigan baanu haynaa oo caddaynaya Israa'iil inay haysto nuclear, annaga maxaad nagu haysataan? Ma caddayn baad haysaan? Albaabadan laydiin furay, soo fiirshaa laydin yiri goobaha. Haddiina marka waxba ka qaban karin Israa'iil, annagana de markaas aan isdayno. Marka waxa leeyahay arrintan waa arrin xilli xasaasiya kusoo aaday. Waynu arki doonaa waxay kusoo kordha arrimahaasi. Waa hagaag. Waxay ka dhex tolan tahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo maalqabeenka Elon Musk, waa ninka iskale shirkadda gawaarida cadceedda ku shaqaysa ee Tesla iyo shabakadda la yidhaahdo X ama Twitterka hore loogu yaqiin. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo labada nin si weyn baraha bulshada iskugu adeegsadeen hadallo aad u kulkulul. Dabcan waynu ka warqabnaa Elon Musk waa ninka iminka adduunka ugu taajirsan. Wuxuu kaloo leeyahay shirkadda dayax gacmeedada ee la yidhaahdo SpaceX. Waa nin hantidiisu aysan is aqoon, in laisku doondoono maahane. Wuxuuna aad u taageeray Donald Trump. Waxyaalaha layaabka laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ah hadal uu yiri. Wuxuu yidhi wax walba oo Trump uu sheegay sax bay ahaayeen. Labadina marka hadda waxay iska arkeen biyaha hoostooda. Waxaa jira qaanuun dhanka cashuuraha ku saabsan oo Donald Trump uu gudbiyey aqalka Koongareeska. Dad badan baa dhaleeceeyey. Waxaa ka mid ah marka Elon Musk baa ka mid ah oo leh qaanuunkan wuxuu curyaaminayaa shirkadaha sida tayda oo kale ah. Arrinta marka meel adag bay maraysaa. Haddaba aynu egno wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan hadal goordhaweyta ka soo yeeray Donald Trump oo la xiriira arrintan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si adag digniin u siiyey maalqabeenka Elon Musk, isagoo sheegay in ay jiri doonaan cawaaqib xumo culus haddii Musk isku dayo inuu maalgeliyo musharaxiin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee ka soo horjeeda xildhibaanada ama xisbigiisa Jamhuuriga ee taageersan qaanuunkan cusub ee dhimista canshuuraha ee Trump uu wato. Waraysi uu siiyey telefishinka NBC, Trump kama uusan hadlin faahfaahinta cawaaqibka uu sheegay inuu la kulmi karo Elon, balse wuxuu muujiyey caro weyn, wuxuuna yidhi: "Waxaan filayaa in xiriirkeennii halkaasi uu ku idlaaday." Digniintan ayaa waxay timid kadib markii Musk uu si kale u dhaleeceeyey qaanuunkan cusub ee canshuuraha la xiriira ee Trump. Qoraallo arrintaasi uu kaga hadlay oo baraha bulshada, gaar ahaan barta X oo horey loogu yaqiinay Twitterka, uu soo qoray Ayuu mar damba tirtiray, laakiin falcelin weyn ayaa arrintan ka dhalatay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya Trump in laga yaabo in uu dib u eego heshiisyada dowladda Maraykanka ay kula jirto shirkadaha Musk iska leeyahay sida SpaceX iyo Starlink, inkastoo uu sheegay inuusan weli ka hadlin baaritaanka arrintaasi ku aadan. Tani waxay calaamad u tahay baa laleeyahay inuu sii xumaaday khilaafka u dhexeeya labada nin oo ka mid ah dadka ugu saamaynta badan siyaasadda iyo ganacsiga waddanka Maraykanka. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbi doonaa gordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, iska caabinta Falastiiniyiinta oo howlgal kale fuliyey oo weliba ciidamo Israa'iiliina lagu beegstay, abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo isna jeediyey hadal lagu sifeeyey niyad jab. Xagga Gaza aynu eegno. Israa'iil dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay aad baa waxaa loogu xanuujiyey furmaha hore ee dagaalka. Waxaa ka mid ah Khan Yunis oo imika noqotay lamagalaay, halkaasi oo la sheegayo, sida Israa'iil afhayeenkada militarigu sheegayo, guri kasta oo halkaas ku yaalla waxaa la sheegayaa inuu miinaysan yahay. Ciidanka Israa'iil wadnihii baa go'ay, meesha u dhowaadaan baba qarxaysa. Jabaaliya waxaa ka darnaanta hadda Khan Yunis, inkastoo laftigeeda Jabaaliya la isku helay. Haddaba Israa'iil waxay wadaa ilaa iyo maanta duqayn aad u culus. Caruur, waayeel, dad maalintii labaad ciidayey, ugu yaraan 65 qof ayaa la sheegayaa tan iyo maanta oo keliya in la dilay. Dhinaca kale aynu eegno war goor dhaweyto ay tabiyey telefishinka Aljaziira, isagoo sii xiganaya dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, ayaa waxay sheegeen in ay qarxiyeen maalinimadii shalay. Warka hadday soo saara, laakiin shalay buu dhacay howlgalkan. Waxay yidhahdeen god ayaan ciidanka Israa'iil oo lugeynaya soo gelinay, kadibna halkaas ayaan ku qarxinay, lix askari ayaa dhimasho dhaawac u geysan ayay yidhaahdeen. Howlgalkan wuxuu ka dhacay deegaanka la yidhahdo Murtaja oo ku yaal koonfurta bari ee Khan Yunis. War kale oo la xiriira xaaladda Israa'iil gudaheeda ka taagan, ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert ayaa waxa uu yidhi xukuumadda Israa'iil waxaa hogaaminaya dembiilayaal burcada oo madax uu yahay Netanyahu. Wargeyska Maarif ayaanu warkan ka soo xiganay ee Israa'iil ka soo baxa. Sidoo kale waxaa isna hadlay Yair Golan oo isna hogaamiya isbahaysiga dimuqraadiga ee Israa'iil. Wuxuu yidhi dagaalkan ka socda Marinka Gaza waa dagaal dheer oo aan dhammaad lahayn buu yidhi. Waa in si degdeg ah dagaalkan lagu joojiyaa, isla markaasna la soo celiyaa maxaabiista. Telefishinka Kanaal 12 ayaa isna goor dhaweyto hadal uu baahiyey waxa uu ku sheegay in taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir uu sheegay in dagaalkan uusan noqon doonin mid aan dhammaad lahayn, islamarkaasna shaqo adag uu ka qaban doono sidii loo soo gebagabayn lahaa muddada dagaalka uu socdo. Hadalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaaraya dagaalka Gaza uu kordhay, waxaana ka mid ah askar iyo saraakiil badan oo la dilay. War-saxaafadeed ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in Zamir uu qiimeyn ku sameeyey xaaladda dagaalka iyo qorshayaal cusub oo ku aadan ansixinta dagaalka, wuxuuna la kulmay baa la yidhi taliyaha taliska koonfureed ee ciidanka Israa'iil Yaniv Asor si ay u qiimeeyaan dagaalka socda iyo qorshayaasha la damacsan yahay. Hadallada Zamir ayaa waxay imaanayaan xilli khasaaraha militariga Israa'iil ka soo gaaraya dagaalka uu sii kordhiyo, waxaana la sheegayaa in qaar ka mid ah askarta Israa'iil ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeya ka dhacay Marinka Gaza. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Talaadadii waxa uu ballan qaaday dagaalka inuu sii wadi doono oo la gaari doono dhammaan ujeedooyinka laga leeyahay, waa sida hadalka u dhigaya. Laakiin sida muuqata xaaladda ayaa ciidanka Israa'iil ku adkaanaysa. Waaye barnaamijkan ka horreeyey ee wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay afhayeenka militariga Xamaas Abu Cubayda oo sheegay in ciidanka Israa'iil ay ku hareeraysan yihiin goob lagu hayo mid ka mid a maxaabiista Israa'iiliyiinta, waxayna soo bandhigeen sawirkiisa isagoo la daaweynayo, waxaana lagu hoos qoray nolol inuu ku soo laabanayo shaki baa ku jira. Waxay kaloo yidhaahdeen iska caabintu haddii askarigan uu dhinto inta israsaaseynta ay dhacdo oo la damac xoog lagu soo furto, hadduu geeriyoodo waxaa mas-uul ka ah Netanyahu. Waxay yidhahdeen isagoo nool meesha kama bixi doono. Haddaba hooyadiis maxaabiiskaas ayaa goor dhaweyta hadashay, afka furatay. Aynu eegna warbixin warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Hooyada dhashay Matan Zangauker oo ah maxbuus lagu haysto Marinka Gaza ayaa weerar afka ku qaaday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo iyadoo ku eedeysay in uu si ulakaca halis u geliyey nolosha wiilkeeda kadib Go'aanka lagu ballaariyey howlgalka militari ee ka socda Maraykanka Gaza. Ma awoodo in aan mar kale ku noolaado riyaxumadan, bay tiri. Wiilkaygu wuxuu halis ugu jiraa inuu dhinto. Hooyadu hadalkeeda sii wadata waxay tiri, haddii Mataan uu dhinto, dhiiggiisa wuxuu qoorta u suran yahay Netanyahu. Waxay sheegtay in Netanyahu uu adeegsanayo dadka la haysto siyaasad ahaan halkii uu ka ilaalin lahaa shacabka Israa'iil, iyadoo ku eedaysay in dagaalkan uu adeegsanayo sidii usii hayn lahaa xukunka. Waxay tiri, wax xasilooniya uma keeni karo Israa'iil. Hooyadu waxay si toosa ula hadashay taliyaha ciidamada qalabka sida Israa'iil, iyadoo u tiri, howlgalka military wuxuu halis gelinayaa maxaabiista, waa sharci darro, adig ayaa qaadaya mas-uuliyadda maxaabiista. Waxay sidoo kale fariin u dirtay madaxa sirdoonka Shin Bet, iyadoo tiri, waajibaadkaagu waa inaad ilaaliso shacabka Israa'iil ee ma ahan inaad sababto dhimashadooda. Wargeyska Haaretz ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu daabacay goor dhaweyto in qoysku weli uusan helin wax jawaab ah oo uga timaada hay-adaha amniga, taasi oo ku aadan sawirada la faafiyey ee ku aadan in Xamaas ay sheegtay in maxbuuskaasi lagu hareeraysan yahay. Dhinaca kale, wargeyska The Times of Israel ayaa goor dhawata waxa uu daabacay in militariga Israa'iil ay warbaahinta u sheegeen inaysan jirin wax howlgala soo furasho ah oo si hadalka loo dhigay oo lagu dumacsan yahay in lagu soo furto Mataan, inkastoo Saraya Alqudus ay sheegayso in ay jiraan goobta lagu hayo maxbuuskaasi in markaa ciidanka Israa'iil ay ku hareeraysan yihiin. Dhinaca kale, xaaladan ayaa waxaa la sheegayaa inay abuurtay banaanbaxyo waaweyn oo xilligan ka soconaya gudaha Israa'iil, waxaana warku intaasi ku daraya in booliiska iyo banaanbaxayaashu ay isku dhaceen, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in banaanbaxayaashu ay dalbanayaan si degdeg ah dagaalka in lagu joojiyo, lagana shaqeeyo sidii maxaabiista loo soo dayn lahaa. Waxaana ay leeyihiin xaaladdu waxay u muuqataa mid faraha ka baxaysa. Netanyahuna wuxuu doonayaa in uu dhiigga maxaabiista iyo askarta uu ka macaasho, isagoo xukunka doonaya inuu ku sii waaro. Waay qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Xagga Maraykanka aynu eegno. Maraykanka, inkastoo laleeyahay Netanyahu iyo Donald Trump way iskhilaafsan yihiin, haddana caawa waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance. Wuxuu leeyahay wax mugdiya iyo wax shakiya kuma jiro taageerada Maraykanka ee ku wajahan Israa'iil. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan la xiriira ee warbaahinta Israa'iil ay baahinayso. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa caawa daboolka ka qaaday in maamulka Trump uusan u arkin dagaalka ka socda Gaza inuu yahay dagaal xasuuqa, isagoo ka jawaabaya eedeymaha sii kordhaya ee caalamiga ah ee ku saabsan weerarada militari ee Israa'iil. Ma aaminsani in Israa'iil ay si ula kac ah u doonayso inay u disho dhammaan Falastiiniyiinta, sidaas darteed uma arko waxa dhacaya in ay yihiin xasuuq, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo dadka wararka fidiya la hadlayey. JD Vance ayaa waxa uu ku andacooday inuu aaminsan yahay in Israa'iil ay la kulantay weerar culus, ayna ku howlantahay in ay burburiso, waa sida hadalka u dhigay, Xamaas. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa waxa uu xusay in ujeeddada ugu weyn ee Maraykanku ay tahay, waa sida hadalka u dhigay, in la joojiyo colaadan. Vance ayaa mar kale ku celiyey in Maraykanka ay ka go'an tahay amniga Israa'iil iyo ilaalinta nolosha dadka rayidka ee Qasa ku sugan, inkastoo xilligan oo barnaamijka aynu wadno dhimashadu ay gaartay 72 qof. Hadalkan markuu jeediyey JD Vance, isla markiiba waxaa ka falcelinaya siyaasiyiinta Falastiiniyiinta iyo shacabka Falastiiniyiinta baraha bulshada. Waxay leeyihiin 72 qof oo xalay noolaa ayaa xilligan meyd ah. Caruur baa ka mid ah, haween baa ka mid ah, dad xitaa caruur ah oo iska ciidaysanaya ayaa ka mid ah. Marka waxay leeyihiin haddii aysan ahayn waxaana xasuuq, maxay yihiin? Bal magac u bixi, JD Vance. Baraha bulshada falcelin weyn baa ka socota arrinta la xiriirta. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa, waa habeen kaloo la yaab leh, maroodi. Aan ku celiyay mar kale, maroodi dukaan intuu soo galay ka adeegtay. Hadda maroodi waxaa la isku ogaa inuu duurkiisa iska joogo ama kaymihiisa iska joogo, halkaas uu ku noolaado. Laakiin waddanka Thailand sheeko soo jiidatay baraha bulshada iyo warbaahinta ayaa ka dhacday. Magaalo ku taal waddankaasi ayaa sida idiin muuqata waxaa soo galay maroodi, dukaankiibu soo galay, kadibna wuxuu ka cunay alaabo kala duwana meesha yiil oo macmacaanka uu ka mid yahay. Waad aragtaan muuqaalka.
Dukaanku gudaha u soo galay, wuu adeegtay, waa la kala cararay. Dadkii waxaa la waayey meel la istaago iyo meel laga baxo. Laakiin maroodigu xariif buu ahaa. Markuu dhammaystay wuxuu cuni karay afka u gashaday, dib buu u baxay. Waad arkaysaan. Maca salaam yidhi, anigu hawshida waan qabsaday, wax kaloo dhibaataa ma jirto, laakiin ciddii lacag i weydiisaa ayaday u taallaa, naga bax baa laleeyahay. Marka kadibna uu iska lugeeyey, markaa hawshiisu iska qabsaday, nabadgeli, maxaa dhibaataa u jiri buu yidhi. Laakiin wax badan muusan cunin, $35 oo keliya ayuu cunay. Ninkii maamulaha dukaanka iska lahaa wuxuu yidhi, waxba kama qabo yidhi haddii arrintiis intaas ku ekaatay buu yidhi. Marba haddii intuu soo galay lacagtaas yartaayee $35 uu isticmaalay maroodigii oo dukaankan uusan burburin iyo alaabta kale, wax dhibaataa kuma qaba buu yidhi. Waa hagaag, waa sheeko cajiiba. Inta ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.